Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, taraab waaye, waa meel yaroo.
Kaasi Taiwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna safraya Axadda soo socota. Bariga Dhexe ayuu u safraya Cabdiraxmaan Ciro 14-ka bisha. Ugu dambeyntii baa la leeyahay wararka xogogaalka ah ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland oo aadka markaasi si rasmiya u xaqiijinaya Cabdiraxmaan Ciro inuu socdo, inuu safar yahay, Bariga Dhexe u socdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo safaarad ka furatay caasimadda Taiwan ee Tibet iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Bariga Dhexe u safraya Axadda 14-ka bisha. Waxa uu dah furayaa safaarad ay halkaasi Somaliland ku yeelanayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaar ku maray amaba uu ballan ku qaaday in aan Somaliland la aqoonsan doonin, muddo dheerna ay hadda soo raadinaysay, haddana cid aqoonsan doonta aanay jirin. Magaalada Laascaanoodna baahida iyo maamulka khalkhalka ku yimi ayaa waxa uu sababay hadda in ay welimooyinka iyo xafladaha aroosyada ay ka qayb galaan amaba lagu arko dhammaantood xubnaha xilalka haya iyo xildhibaanada maamulkaasi Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxaa si rasmiya magaalada caasimadda dalka Taiwan ee Tibet looga furay safaarad ay Somaliland yeelanayso. Sanadihii u dambeeyey Somaliland iyo Taiwan waxay isdhaafsanayeen wakiil iyo safiir joogto ah amaba xafiisyaha ay madax wakiileedyo ay ka yihiin oo Hargeysa iyo sidoo kale ka furnaa Tibet ka furnaa. Haddase Somaliland waxa ay si rasmi ah ay xaflad uu safiirka Somaliland ay u magacaabatay, safiir ay u magacaabatay Somaliland dalka Taiwan ayaa waxaa loogu dhigay magaalada Tibet xaflad si rasmi ah markaasi loogu shaacinayo in la furay safaarad ay Somaliland ku yeelanayso dalka Taiwan caasimadiisa. Inkasta oo doodo badan ay markaasi dadka qaar ka soo celiyeen oo ay ku sheegeen inuu yahay wakiil, qaarkoodna ay markaasi ay sheegeen in aanu markaasi ahayn safaarad rasmiya aanu ahayn, haddana xafiiska Somaliland ee Tibet ayaa si rasmi ah looga furay caasimadda dalkaasi Taiwan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna safraya Axadda soo socota. Bariga Dhexe ayuu u safraya Cabdiraxmaan Ciro 14-ka bisha. Ugu dambeyntii baa la leeyahay wararka xogogaalka ah ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland oo aadka markaasi si rasmiya u xaqiijinaya Cabdiraxmaan Ciro inuu socdo, inuu safar yahay, Bariga Dhexe u socdo, safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso Qudusna uu soo furi doono. Waa markii koowaad weeyaan. Waxa uu ka degayaa baa la sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro Ben Gurion Airport ayuu ka degayaa. Waa madaxweynihii qofkii Soomaali ahaa ee ugu horreeyey oo xil haya oo isagoo mansab haya ka degaya Ben Gurion Airport iyo sidoo kalena tegaya magaalada barakeysan ee Qudus, isaga oo weliba u aqoonsan in ay qolyaha dooxatadu ay caasimad u tahay oo ay iyagu iska leeyihiin. Arrintan ayaa walaac weyn waxa ay ka dhalisay dalalka Islaamka, Ururka Iskaashiga Islaamka, dalalka Khaliijka iyo isbahaysigii Badda Cas oo dalal badan oo Masar, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay markaasi ka wada tirsan yihiin, oo aada u cambaareeyey urur goboleedyada. Inkasta oo urur goboleedka markaasi Midowda Africa, ururka Midnimada Africa amaba afkooda ku hadla qaaradda Africa inuu mideeyo, uu dhexdhexaad ka noqday, warqadihiisuna dhammaantood ay u ekaayeen dhexdhexaad inuu ka yahay arrintaas. Urur goboleedka IGAD oo Soomaalidu ay hadda madax ka tahay ayaa warcad ka soo saaray. Ururka Iskaashiga Islaamka Oo isagu wax miisaana aan hore u lahaan jirin, balse hadda waraaqihiisa aada loo isticmaalo iyo loogooyinkiisa, ayaa isaguna aada uga hadlay amaba meel adag ka istaagay arrinta Somaliland iyo Qudus. Cabdiraxmaan Ciro Axadda ayaa wararka ugu dambeeya oo xaqiijinaya safarkiisa waxay sheegayaan inuu airportkaasna ka degayo Ben Gurion, uu Axadda baxayo, 14-ka bisha uu ku qoran yahay markaasi duulimaad si rasmi ah amaba si toosa ugu duulaya dhankaas iyo Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaga jawaabayso ayaa la sugayaa, haddii aanay noqonin warka kan ku xiga oo Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ka sheegay oo cambaaraynta ah, haddii aanay noqonin warka rasmiga ah oo markaasi ficilka ah amaba tallaabo rasmiya oo ay dowladdu ka qaadayso amaba ay ka qaadi doonto ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn haddii ay ishortaagi doonto, inkasta oo dhanka sharciga aanay isku hortaagi karin dowladda federaalka oo haddaba ay ka quusatay inay isku hortaagto oo waftiyada iyo xubnaha dhankaasi ka imanaya ee Somaliland ka soo degaya ay hore u xakamayn kari weyday. Haddana waxaa la sugayaa bal hadda in ay baajiso safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo diyaaradda qaadi doonta nooca ay noqon doonto ayaa aada loo sugayaa. Haddiiba arrinta warka sheegaya in Axadda Cabdiraxmaan Ciro uu baxayo aanu safarkaasi Axadda soo dhammaan doonin oo aanu soo laaban dooninba. Arrimo aada u fara badan oo xasaasiya oo isku dhex qarsoon ayaa jira oo xilliyadii u dambeeyey Somaliland marka ay doonayso markaasi war in ay sheegto, warkaasi isagoo sii dhammaanaya ayay war nooc kale ah oo u bedelan ay ka sheegaysay toddobaadyadii u dambeeyey iyo sidii ay qoladaasi markaasi xidhiidhka ula yeelay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu si toosa waraysiyo markaasi waraysi aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo markaasi mucaaradka haddii ay tahay, difaaca haddii ay tahay, amniga qaranka Soomaaliya haddii ay tahay, Somaliland iyo arrinta xidhiidhkeeda haddii ay tahay, aqoonsiga haddii ay tahay, Etoobiya, Gacanka Cadmeed saameyntiisa xilligan iyo Badda Cas, dhinacyo fara badan taabanaya ayaa lala yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah Somaliland wax aqoonsi ah inaanay heli doonin haba yaraatee. Waxa uu sheegay Somaliland 35 sannadood in ay aqoonsi raadinayeen, hadda waxa ay heleen oo dooxatada ay ka heleenna in aanay haba yaraatee aanay aqoonsi ahayn oo ay tahay wax lugooye ah. Ma heli doonto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland wax aqoonsiya mana heli doonto, haddana ma ay helin, dibna uma heli doonto, weligeedna ma heli doonto. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrintaa la xidhiidha amaba su-aalo ka jawaabaya la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay heshay sanadkii u dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey iyo waxa uu ka qaadi doono iyo tallaabada ay dowladdiisu ka qaadi doonto ma uu sheegin, marka laga yimaado inuu ballan ku qaaday oo uu ku dhaartay inaanay Somaliland aanay heli doonin wax aqoonsi ah, aanay heli doonin. Wariyuhu ma uu weydiin in ay heshayba oo la aqoonsadayba oo qoladaas oo weliba uu yidhi waanu aqoonsannahay qoladaas iyaga ah, waanu aqoonsannahay buu leeyahy, sababtoo ah wuxuu yidhi waxay ku jiraan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee markaasi Qaramada Midoobay baynu ku wada jirnaa, annaguna ma diidanin dowladnimadooda. Hadda distoorka Soomaaliyana ma ogola, distoorka Soomaaliya, distoorkii 60-kii, ilaa waxaan kale distoorro ma aha, distoorkii 60-kii meeshaas uma aqoonsana dal, uma aqoonsana wax alla waxa uu u aqoonsan yahay oo aan ahayn xoog in lagu haysto ma jirto. Inta badanna qodobadiisa iyo distooradan dambe kumeelgaadhkii iyo kan hadda la sheegaba waxaa laga soo qaataa distoorkii 60-kii ayaa inta badan laga soo dareefgareeyay. Waxa uu leeyahay waanu aqoonsannahay dowladnimadooda, waanu qirsannahay, ma dafiirsanin, waanu isqaadanay labadayadu buu leeyahay. Annaga iyo nimankaasi uu Cabdiraxmaan Cire u tegayo waanu isqaadanay, ismaanaan qaadan waayin buu leeyahay. Waanu isqaadanay, ismaanaan qaadan waayin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa waraysigiisa hadda hawada ku jira.
Oo xalay la soo daayey, waanu isqaadanay, macnaha waanu aqoonsannahay weeyaan. Dal uu aqoonsan yahay ayaa Somaliland aqoonsaday, isaguna waxa uu leeyahay Somaliland weligeed lama aqoonsanayo. Sheekadu waxa weeyaan waa kalamaan weeyaan, kalamaan ayay sheekadu ku socotaa. Magaalada Laascaanoodna xaalad culus baa ka taagan. Laascaanood xaaladaad u culus iyo xaalado qallafsan oo iska soo horjeeda iyo kuwo duruufeed iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo deganaanshiye la'aan ayaa Laascaanood ka jira. Xildhibaanadii Waqooyi Bari oo duruufta ay ku kaliftay iyo xaaladdu ay ku kaliftay in ay galab walba iska, maadaama hadda roob da-ay oo ay xoogaa barwaaqo tahay, dhulku barwaaqo u yahay, duruuftu waxay ku kaliftay in ay galab walba iyo xilli walba ay iska xaadiriyaan aroosyada baadiyaha, reer baadiyaha. Weliba aroosyada magaalada maaha, magaalada aroosya waa lagu dhigan waaye duruufta iyo xaaladda ka jirta. Aroosyada reer baadiyaha ee markaasi reer guuraagu ay dhigtaan, wiilashooda u dhigtaan, ayay baarlamaankii iyo wasiiradii Waqooyi Bari ay iska xaadirinayaan. Duruufta iyo xaaladda ayaa ku kaliftay bay leeyihin dadka reer Laascaanood, oo ah in ay weliimaystaan oo ay tagaan markaasi allabaryada iyo aroosyada ay ka daba wareegaan oo ay weliimaystaan. Weliimooyinka iyo allabaryada ayaa xaaladdu ku kaliftay. Cabdulqaadir Firdhiye isagoo Xamar buu iska fadhiyaa, duruufahaas iyo xaaladahaas waa ka soo baxsaday. Wasiiradiisii oo dhanna, xogeeyayaashiisii oo dhanna Nairobi iyo Xamar ayay u kala baxsadeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.